Taliska Booliska Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay in tirada shakhsiyaadka loo soo qabtay xukunka la xiriira kiiska kufsiga iyo dilka ay marayso 11 ruux, islamarkaana kuwo kale lagu raad joogo. Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Doodisho, afhayeenka booliska oo warfidiyeenka Muqdisho uga hadla, ayaa qoyska marxuumad Xamdi Maxamed Faarax ka codsaday inay isdejiyaan kana warsugaan natiijada baaritaanada haatan socda. Baarista ayuu hoosta ka xariiqay inay si wanaagsan u socoto, islamarkaana ay rajeynayaan inay kusoo dhammaato hanaan fiican oo cadaalad lagu marsiinayo dembiilayaasha falkaas geystay. Gaashaanle Doodisho waxa uu xaqiijiyey in la sii daayay laba tuhunsane oo haween ah kadib markii maxkamadda awoodda u leh ay caddeysay inaysan wax xiriir ah ku lahayn faldambiyeedka dhacay.
15-kii Sebteembar 2020, xarunta baarista dembiyada CID ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kiiskii marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Bismillaah. Tacsi waxaan ka tacsiyeynaynaa innagoo ka xun lana damqanayno qoyskii marxuumad Xamdi geeridii ku timid marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. 11-kii bishii Sebteembar 2020, abbaara 7:30 duhurnimo ayaa warbixin la soo gaarsiiyey saldhigga booliiska degmada Waaberi, kaasoo ah in la helay meydka marxuumad taalla dhanka hoose ee hoteel lagu magacaabo Marwo oo ku yaalla waaxda Maaja degmada Waaberi. Meydka marxuumadda ayaa la geeyey isbitaal Madiin, isbitaal Daarushifa, kadibna waxaa loo wareejiyey xarunta baarista dambiyada CID, halkaas oo looga sii wareejiyey isbitaal Madiina si baarista kiiskan loo sii guda galo. Eedaysanayaasha kiiskan: waxaa kiiskan loo hayaa ilaa 11 eedaysane iyo eedaysanayaal kaleeto oo hadda lagu daba jiro soo qabashadooda ama gacan ku dhigistooda. Sidoo kale waxaa taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii Sebteembar 2020 laba tuhunsanayaal ay sii daysay maxkamadda awoodda u leh, kuwaas oo ku sifeeyey in la tuhunsanayaashaas aysan wax xidhiira la lahayn kiiska, hase yeeshee la soo qaban karo ama la hor keeni karo cadaaladda goor kasta ee loo baahdo. Fariin: waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada marxuumaddii dhimatay ee Xamdi Maxamed Faarax, u caddaynaynaa in baarista kiiskan ay marayso meel wanaagsan. Sidaas si lamad ahna waxaan ummadda ka codsanaynaa in ay naga gacan siiyaan baarista kiiskan, islamarkaana nagu kaalmeeyaan wax alla wixii xog ah ay la xiriira kiiskan ciddii haysa. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xamdi oo 19 sano jir ah kana qalin jebisay dugsiga sare sannadan waxay gashay imtixaanaadkii dowladda. Meydkeeda ayaa laga helay bannaanka hoteel ku yaala degmada Waaberi. Cisbitaalka Madiinana waxa uu xaqiijiyey in kufsi loo geystay gabadha. Sida ay sheegeen warar hordhaca, Xamdi ayaa laga soo tuuray dabaqa hoteelka oo ah lix biyaano. Goobjoogyaal kala duwanna waxay wariyeen in jirkeeda uu ka muuqdo dhaawacyo, gaar ahaan dhanka madaxa. Hadalka taliska booliska ayaa kusoo hagaagaya maalmo kadib markii qoyska marxuumadda ay ka cawdeen mas-uuliyiin ay sheegeen inay cadaaladda wiiqayaan, islamarkaana aysan ku qanacsanayn qaabka ay wax u socdaan. Yaxye Maxamuud Maxamed, Mustaqbal, Muqdisho.